Suxufiyiinta ka howlgasha gobolka Sanaag, gaar ahaana magaala madaxdiisa Ceergaabo, ayaa shir jaraa'id ay saaka qabteen ku taageeray hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta Somaliland, Master Cukuse, kaasoo ku aadanaa xeer loo sameeyey warbaahinta kala duwan, qodobkiisuna yahay xeer 27. Xeerkan ayaa xadidi doona warbaahinta, iyadoo cid kasta oo ka mas-uula TV, radio ama website ay heli doonaan kaadh aqoonsi kadib marka ay isdiiwaan geliyaan. Haddaba ururka suxufiyiinta gobolka Sanaag ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Sanaag Media Group ayaa iyagu dhankooda si weyn usoo dhoweeyey xeer 27. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Sanaag ee Sanaag Media Group, Maxamuud Saraaf.
Waxaanu maanta halkan ku cadaynaynaa, haddaanu nahay ururka suxufiyiinta iyo saxaafadda ka howlgasha gobolka Sanaag, inaanu hiil iyo hooba la barbar taagannahay hadalkii kasoo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee uu ku shaacinayay xeerka iyo go-aanka laga gaadhay. Waxaanu haddaanu nahay ururka suxufiyiinta iyo suxufiyiinta ka howlgasha dhammaantood gobolka Sanaag, waxa aanu barbar taagannahay oo aanu taageersannahay hadalkaas wasiirka. Waxaadna aragtaan saxaafaddii gobolka oo dhan oo garbays haysataa in ay soo dhaweysay go-aankaas, waana dhaqan gelinaa. Waxaan noo aragnaa tallaabo dhinaca horumarka saxaafadda loo qaaday. Haddaanu nahay bahda suxufiyiinta gobolka Sanaag, arrintaas aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Wasiir, waxaanuna leenahay hadalkaas iyo go-aanka aad gaadhina waxa uu ahaa mid wax weyn ka taraya habsame socodka howlaha saxaafadda Somaliland. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Magacaygu Cabdiraxmaan Axmed Ilsara, kana mid ah saxaafadda ka howlgasha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuna hadlaya magaca websaytyada ka howlgala gobolka. Waxa aan soo dhaweynayaa xeerka uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda wacyigelinta iyo warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay horta de kolley maalinba tallaabaa la qaadayaa. Xeerkana waxa weeye xeer loo baahnaa in qofka ama waxa weeye shabakadda ka howlgelaysa iyo guud ahaanba, muxuu ahaay, saxaafadda kala duwan inay yeeshaan meel loogu hagaago, kaadh u gaara oo ay kaga qayb galaan waxyaabaha kala duwan ama shaqadooda ku gutaan, si aanay carqaladi ula soo gudbin. Waxaan leeyahay mar labaad xeer 27 waan soo dhaweynaynaa, aad baanu u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay saxaafadda gobolka Sanaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Cabdirasaaq Xaaji Axmed, kana mid ah suxufiyiinta ka howlgasha gobolka Sanaag, waanu soo dhaweynaynaa hadalka ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, taasoo ku saabsan in la garto weriyaha meeshuu ka howlgalo ama institutionka u shaqeeyo, si dib haddii wax qaldo ama wax ka xumaadaan dib loogu raaco. Aad baanuna usoo dhaweynaynaa.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Barkhad Maxamuud Geedi, kana mida wariyaasha ka howlgala gobolka Sanaag, waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa hadalkii ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta Somaliland oo ahaa in la dhaqangeliyo xeerkii lamber 27 ee in muddo ah ay ku taamayeen suxufiyiinta dalka Somaliland ka howlgala. Waxaanu kaloo iyana si weyn u taageeranaa, aanu soo dhaweynaynaa hadalkii wasiirku uu yidhi ee ahaa in suxufi kasta oo ka howlgala Somaliland la ogaado uuna qaato kaadh loogu soo hagaago institutionku ka shaqeeyo iyo meesha ku sugan yahay. Aad iyo aad baan u taageersannahay, waanuna soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay wasiir, waa wax loo baahnaa in qofka la ogaado meeshuu ka howlgalo oo lagu soo hagaagaa, waa wax loo baahan yahay. Haddaba haddanu nahay annagu suxufiyiinta gobolka Sanaag, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cali Cabdulle. Waxaan ka mid ahay saxaafadda ka howlgasha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaanu si weyn usoo dhaweynaynaa hadalkii dhowaan ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdulaahi Maxamed Daahir Cakuuse. Waanu soo dhaweyneynaa, waanu soo dhaweyneynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, shabakada caalamiga ee sanaagmedia.com, magaalada Ceerigaabo.